Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da iyo qayb afraad oo ka mid ah hiddaha ergada iyo ergeynta. Dhegaystayaal, saddexdii toddobaad ee aynu soo dhaafnay barnaamijyadii halkan ka baxay midkood sidaad ku maqasheen, haddii aan la waayin waxaa ergo walba hormari jiray gabyacaana, iyada oo la rumaysnaa xaqa ay ku raad joogaan in qolada ka haysa uu aftahmadiisa kaga soo dhirindhirin karo. Maansayahanadii waaweynaa ee ergeeyey gabayada lama ilaawaanka ahna hawshoodii ku waariyey waxaa ka mid ahaa Allah u naxariistay Cali Dhuux Aadan, oo in doora oo maansadiisa ah ay Soomaalidu wax ka maqashay, sidaa darteedna ka deeqtoon inaan halkan waayihiisii idinkugu faahfaahiyo. Muxuu haddaba Cali Dhuux ka ergeeyey? Goorma ayay ahayd? Maxaase laga hayaa gabaygii oo arrintaa ka mariyey? Hor iyo horraanba goortu waxay ku aadan tahay sannadihii u dhexeeyey 1920-kii iyo 1930-kii. Waa daraawiishtii Sayid Maxamed xilligii ay ku jabtay gacmaha gumaysigii Ingiriiska iyo Soomaalidii lajaalka ahayd ee uu askarta ka dhigan jiray. Dil iyo dhacba waa saraakiishii gumaysigu xilligii ay xalaaleeyeen dibindaabyada ciddii ururkaas beri ka tirsanayd, ciddii jeer garabka u noqotay iyo tii loo malaynayay inay weli niyadda ku hayso intaba. Waa ceeshooda xilligii la sumeeyey oo waa goodiga Nugaaleed xilligii inta gumaysigu ku soo fiday uu ka sameeyey maamuladii degdegga ahaa ee si loo qabjabiyo geyigii lahantay iyo uunkii ku noolaaba gacanta birtaa ee aan sharciga cuskanayn lagu dhaqi jiray. Si kale kuma garatide, waa Ismaaciil Mire xilligii uu marin jiray gabaygiisii caanka noqday ee dhextaalkiisu ahaa ragow kibirka waa lagu kufaa ee kaaha la ogaada. Sanad haddaba ka mida sannadahaas dhibta badnaa ayaa waxaa meel isku urursaday degmo jabkii daraawiisheed ka soo doogtay oo markaas tacab xoolaad oo hor leh ku howlanayd. Maalintii dambe iyaga oo baraadle ayaa waxaa ku soo dhiiraday koox dabata ah, taasoo ku guulaysatay inay ka qaaddo geel tiro yar, tuldo caafimaad ahaan aan fayoobayn, xoolo oo idilna ay iyagaas ka haysteen. Cudud ahaan kooxdaas iyada ahi geelaas inay haysataa suuragal uma ahayn, sidaa darteed bay ula galeen reere ay filaayeen inay ku dhexaysan karaan, degaan ahaanna ay markoodii horeba wadataal ahaayeen. Cali Dhuux oo ka mid ahaa degmadaas la dhacay ayaa geelaa ka ergeeyey. Hase ahaatee kooxdii qaaday ma uu abbaarine, wuxuu dul fadhiistay kuwii magan geliyey ee ay sarsarkooda ku jireen. Markaas bay isaga iyo raggii la socday waxay odayadii reeraha u soo bandhigeen gartoodii oo daldalool oo idil ay ka dhowreen. Nasiib darro lagama hoos qaadine, warkoodii waa la fududaystay. Waxaa lagu yidhi, nimanka aad leedihiin xoolo ayay naga dhaceen, waannu garanaynaa, iyaga oo geela wata ayayna mareen, in dhowaydsa isku dagaanba ma aanu ahayn. Kolka erge yahay hadda iska noqda oo wuxuun baanu ka soo celine, annaga naga war dhowra. Jawaabtaas jilicsani Cali Dhuux iyo raggiisii kama ay daadegin. Cayaayir hadal inay tahay ayay u qaateen, maxaa yeelay waxay ogaayeen geelu inuu dhow yahay, inaan weli la qaybsana goor aan fogeyn in la saanyada loo ballansan yahay, isla markaasna kooxdii soo qaaday iyo kuwii loola soo galay labaduba ay ka saami qaadashadiisa u sinaan doonaan. Weligeedba sidaas oo kale markay xaajadu u soo oodanto ayaa aftahmada ergada loo baahan jiray, soo inuu gabyaa Cali Dhuux lama soo gudboonaan. Maalintaasuu geedkii shirkooda inta ka dhex istaagay wuxuu tiriyey gabay garnaqsi ah oo 14 qodob ka kooban. Wuxuu ku bilaabay qodobo ay ka mid yihiin bal horta ka talinta arrintooda inaan dhallinyarada lagu sii dayna waayeelka loo daayo, tan iyo gugii gobaysane ee uu isagu dhashay in aanay jirin wax godoba oo labadooda qolo ay kala galeen.
In haddii ay haatan wax ku sheegtaan uu diyaar la yahay goobta la joogo inuu ku gudo, inaysan iyagu geela ka soo qaadina loola soo galay, sidaa darteedna aysan u ekayn eeddiisa inay iyagu dhabarka u ritaan. Wuxuu ku bilaabay 14 hal oo wada gudho ah geela igu siiya. Nin guyari garaadkiiba ayuu waa gafaatalo eh, garku hadduusan marin eebbahay gebi ka sii qaadiye, waayeel guddoonsaday tashiga waa gorgoriyaaye, guumaysku wuxuu soo baxshaa tii garraadda ahe, halgabaday nin uunbaa gartee geela igu siiya. Teer iyo gobaysana anoo gabanahoo wiila labadeenna qolo ma ayan gelin xaajo godobeede, iyadana ha garan waayine geela igu siiya. Gati eebo iyo daab abley gudubna waa qaane cara guula oo guula oo gudimo noo sheegta guddi baan u saariye, wixii geedka iga raaca inaan garabta gegidaa dhigaa igu garweeyaane, gagisa waa xun tahay xaajadii garasho weydaaye, waxba haddaydinaan igu gudbayn geela igu siiya. Gablamooyinow ma aydun dhicin idinku goodwiila tuu kugu gabraaranahayaa kuula soo galaye, iyana geeridaynay tabciye geela igu siiya. Intaasi kuma fille, weli waa inuu dabeebtaa. Ragga uu la hadlaayo ee uu geela ka doonaayo waa inuu qaraabo sheegtaa. Waa reer abtigiisa, waa inuu xusuustooda ku soo celiyaa inay iyagu dhaleenoo Ashkiro oo hooyadiisahi ay guryahooda ka soo jeedo. Hadday taas ugu soo loodsami waayaanna waa inuu ku cabsi geliyaa isaga ma ahee inay jiraan afar rag ah oo isla reerahooda ku abtirsada, hooyadiisna ay isaga dabadii dhashay. Waa rag degaankoodu dhow yahay, lana sheegay inay carab wada digsiisay, gaar ahaan Maxamed Cumar oo weer cadi madaxa ugu xidhan yahay tan iyo maalintuu maqlay walaalkii Cali Dhuux oo dhacani inuu degmada gees kaga jiro. Mar kale waa inuu dareenkooda ku ridaa haddii halahaas tirada yar tayadana xun ay haysadkooda ku adkaystaan inay eedi doonaanoo haleelada iyo horweynka xeryaha uga buuxa ay salfan doonaan. Mar kale waa inuu gartiisa ku xoojiyaa geela uu ergadiisa yahay haddaan la siinin inuu tirin doono gabay colaadeedkii lagu yiqiin, dabadeedna ay goobo ba'ani xigi doonaan. Waa inuu dareensiiyaa in badan baa ha ka maqnaatee nina inaanu godob nin kale weligiis ku badbaadi karin. Wuxuu yidhi: gaadh iyo barkimo reerahay gogoshu ii tiile, nimay gabadhi keentaan ahee geela igu siiya. Afar inan golyaadoo gudboon yaan gelbinayaaye geedayna igu raacayaan guluf colaadeedee geeraashihii Maxamed Cumar xidhay gambool weyne intaanan gaarin gowgaa ilaal geela igu siiya. Halaha gollaha muruxsan ee gendigu laastay nimanbayba guuyo u yihiin gaajanuu qaba ee goolka iyo qaalmaha gorshiya rimayda gowdiidda sidii garow haruur bay u guran guuto cayrihiiye iyana ha garan waayine geela igu siiya. Garaad Faarax baan uga dhashay gaankii Habarwaaye guboo kale haddii aan tirso qoladii guubaabsho nimay guuli raacdaba wallaa laysu gelayaay golobtayda lama haysan kara maalin gelinkeede iyadana ha garan waayine geela igu siiya. Inkastoo guyaal iyo guyaal godobi kaa raagto marunbay dakana soo gashaa gacantii oodnayda iyadana ha garan waayine geela igu siiya. Wuxuu dacwigaas ku larayaa laba qodob oo uu gundhig uga dhigay. Midi waa inuu ka soo jeedo reere aan laga maarmi karinoo abaalkii loo galo berri ka maalin gudi kara, taasoo ay ergadoodu ku mudan tahay in loo tixgeliyo. Midda kale in loo sheego war cad oo ku saabsan in geela ay doonayaan isla maalintaas gacanta loo soo geliyo amaba si caddaana loogu diido. Wuxuu diidayaa labaclabacda iyo waagii baryaba naga war dhowra in lagu maaweeliyo. Markaas buu yidhi: guntaanahay lagama maarmi karo maalin gelinkeeda galab qura abaalkan gudaa waa idin gaaraaye iyadana ha garan waayinee geela igu siiya. Gari kama malaasnaan u fili geela ii noqo ee intaad gaar isugu joogsataan gobo'da ii sheega haddii geela la isiin lahaa galabta hay raaco, haddii kalese caawaba gudaye godobiyeelkeeda. Sida la wariyey Calidhuux geelii waa loo keenay, isagoo ku fooryaaya ayuu guryahoodii kula soo noqday.
Hase ahaatee 14kii qodob ee gabaygu ka koobnaa 11 ka mida weeye inta aan idiin soo gudbiyey, waana wariyayaashii aanu la kulannay intii ay ka hayeen. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa haynoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebba idmo.